عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم.
Waxaa laga wariyey Abu Cabdiraxmaan Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqdee, inuu yidhi: Waxaan maqlay rasuulkii Allah sala Allahu calayhi wasallam oo leh: Waxaa lagu dhisay Islaamka shan tiir oo kale ah: qiridda in Ilaah jirin xaq lagu caabudo Allah maahee, Nebi Muxamedna rasuulkii Allah yahay, oogidda salaada, bixinta sakada, xajinta beydka, iyo soomidda bisha Ramadaan. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim.